Maanta ay tahay bishii 14-kii bishii labaad 2026, waxaan joognaa caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu joognaa warehouse-kii guud ee gobollada bari ee dawooyinka la dhigi jiray ama kaydka dawooyinka gobollada bari. Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta halkan joogno oo inagoo ku wareejinayna warehouse-kii dawooyinkii ay lahaayeen shan gobol: gobolka Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar iyo Sool. Dawooyinkani dhammaan gobollada, insha Allah biidnillahi kariim, qaarna way gaadheen, qaarna inay gaadhaan baan rajeynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Aniga tani waa mahad celinuun. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqaynayey, hadday noqoto wasaaradda dhexe, gaar ahaan supply chainka, oo ugu dambeyn maalmihii dambe intii cabashada xumaddu jirtay iyo xaaladuhu si hagar la-aana u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka warehouseka ka shaqeeya oo ugu horeeya isuduwaha gobolka iyo agaasimayaasha cisbitaallada iyo tiimka halkan ka shaqeynaya dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jazaa'isiiyo si aad ummaddiina ugu adeegeysaan. Midna waa iga dardaaran oo waxaan leeyahay dawadaasi runtii waa dawada aynu ugu talagalay in ummadeenna xanuunsanaysa aynu gaadhsiino, Ilaahay uu caafimaad ku siiyo. Waxaan rajaynayaa inay sida ugu quruxda badan loo gaari doonto. Dawadaasi intay halkan taallana si lexe jeclaa leh in loo ilaaliyo, markay gaadhaysa dadkana in si lexe jeclaa leh loo gaadhsiiyo, marka lagu daweynayona si lexe jeclaa leh in dadka loogu daweeyo. Waxaan rajaynayaa halkan waxaa jooga isduwayaal halkan ka qaadanaya dawooyin. Isduwihii gobolka Saraar baa jooga, waxaa jooga Daad Madheedh oo iyaguna dawooyinkoodii maanta halkan ka raranaya, badhna hore u qaatay. Insha Allah biidnillaahi kariim, safarkan oo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaanu ku mari doonaa gobollada aanu tilmaanay. Maantana uu kasoo bilaabmay magaala madaxda caasimadda Hargeysa, Togdheer aanu ka bilownay. Waxaanu mari doonaa Sanaag iyo Sool iyo Saraar iyo qeybo Buuhoodle ka mida. Dhammaan intaaba safaradaan ku maraynaana waxay xogaal noqosho xaaladda caafimaad, maadaama ay jiraan abaaro daran oo runtii dadkiiyo dunyadiiba saameeyey. Waxaynu ognahay mar kastoo abaari timaado inay ka dhashaan xanuuno, hadday noqoto nafaqa darro, hadday noqoto isbeddelka cimiladu ay iminka aynu aragna in xumado magaalada ka jiraan, iyo sidoo kale dadkii markay caanihii iyo cadkii iyo ay waayaan maxsuulkii ka soo baxayay xoolaha nool, in iyadana saameyn taban ay ku keento. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inu abaartaan inaga jebiyo si deg degana. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa in roob inoogu shubo, isagunba gacmihiisa lagaga dhegi karaa. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto xaaladdan soo korodha ee biyo la-aaneedba, inay qeyb ka qaadato insha Allah biidnillahi kariim.